Walaalayaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin baaqan nidirna inooga soo ajiibay. Haddaan walaal xagga markiiska u leexdo, wakhtigii la furay iyo markaasi marxaladuu soo maray. Markiiska waxaan furnay bishii saddexaad 1deedii 2017. Dufcadda maanta ka baxasaana waa dufcaddii saddexaad. Waxa weeyaan waa 24 ardayba maanta qalin jebinaya, 10 arday oo markaasi qur-aanka iyo 14 ka qalin jebinaya markaasi alqiraa'atu walkitaaba. 10-ka qur-aanka dhameeyey waa lix wiil iyo afar gabdhood. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Halkan waxaa soo gaadhsiiyey waa waalidiinta sharafta leh, waayo macallinku wax ma qaban karo waalidku hadduuna markaasi xaggiisa isna ka tiirin, wax ma qaban karo. Waqtiyada markiiska la galo waxaa ka mid a gelinka hore 7da ilaa 11kii barhka. Waxyaabaha markiiska duruusta iyo cashirada bixiya waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, hingaada oo ardayda beyska hore laga soo dhiso, oo ardaygu noqdo arday waxna akhriya waxna markaasi qori karaa. Kulley waalidku aad iyo aad ugu mahadsan yihiin xaggooda markaasi ay kasoo dhiseen. Gelinka dambena waxaa laga laabada casarka ilaa maqribiga. Markaa markiisku muddada u furan yahay arday badan buu markaa soo saaray, waana dufcaddii saddexaad oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood: kelmad aan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysaa iyo kelmad waalidka markaa ku socotaa. Ardayda quruxda badan hor fadhida maanta qalin jebinaysa waxaan leeyahay, waxbarashadii maanta mad kow taagantihiin, imikumaad qalinka si loo qabsanayay had bilowdeen. Maaha qur-aankuna in halkaa lagaga hadho, waan dhameeye maaha. Qur-aanku waxa weeyaan waa manhajku Ilaahay inoo soo diray. Noloshaadoo dhan qur-aanku inuu ka muuqdo ilaa had yacnaa ka dhimanayso. Marka qur-aanka waxaan leeyahay iyana halkaa lagaga hadhin. Tacabka intaa leeg ee macallin iyo waalid soo geliyey ardayda yaasaa lagaga hadhin, ha lagu daba taagnaado qur-aanka, hala muraajaceeyo qur-aanka, ha lagu celceliyo. Waxaynu ku jirnaa seven fitana oo ardayda ama awlaadda la kala jiidanayo. Waalidku markaa mudhaha uu soo saaray hadduu markaasaa kaga hadho, markaasi waa tacba qasar. Marka waxaan leeyahay waalidka, ardayda saa kaga hadhina. Ardayna waxaan leeyahay waa inaad dadaashaan oo dadaalkiina si libin laabtaan oo waxbarashada halkaana kaga hadhin. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiin waxaa jira ardayda ka daba shaqeeya, markasta macallinka la soo xidhiidha, yani ilmihiisu halku maray la socda, qaarna warkaa ma hayaanba. Waalidiin waxaa jira ardayga maalintii la qoray noogu dambeysay inaan la hadalna mooyaane weligaan ku soo weydiinay. Mushkilada kale soo kordhax weeyaan ardayga inta badan waalidku maanta way caajiseeno, ardayga adoo weydiiye mooyaane kuma soo weydiinayaan. 2 cisho, 3 cisho hadduu maqan yahay, adoo la xidhiidha mooyaane waalidka kusoo weydiinaya aad bay markaa way yaryihiin. Marka macallimiinta iyo waalidka hadday isku xidhnaadaan, awlaaddaasina way fiicnaanayaan, way toosnaanayaan. Laakiinse haddii wada shaqaynta haddii la waayo, macallinku keligii wax ma soo saari karo. Macallinku keligii wax ma soo saari karo hadduuna waalidku xaggiisa iska taagin, wax ma soo saari karo macallinku. Waxaynu ognahay markaasi weliba inamada in yacna wax la ydhaha Facebook ama mobil ama waxaan casriga inagu soo kordhay in markaasi awlaaddu inaga jiidanayo, oo dhammaan ciyaalka waxaa roron oo dhan mid kasta waalidka mobil buu iskaga jeediyo, yidhi ma intuu meelaha tegi lahaa mobil baa markaasi waajib kaga dhigay. Waxa laga daawanayaana waa wax qurun iyo markaasi wax Ilaahay aan u ogolayn markaa weeyaan. Marka waxa weeyaan waalidka ilmaha saa kaga hadhina, daba taagnaada, meelaha macadada iyo qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku xajiya.